Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aanu falanqeynta ku samayn doono waxaa ka mid noqon doona arrinta muhiimka ah ee ku saabsan federaaleynta maaliyadda ee laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Muxuu yahay federaaleynta maaliyadda oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya? Waxaan kaloon falanqeyn ku sameyn doonaa shanta qodob ee markaasi heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ka soo saareen qaab dhismeedka ammaanka dalka. Isna muxuu yahay waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa ergada loo diray Siciid Cabdulaahi Deni, ma aqbali doonyaa oo ma ogolaan doonyaa wadahadalka markaasi la bilaabayo? Puntland sidoo kale iyaduna waxa ay ka hadashay sababta ay ku diiday ka qaybgalka shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Si guud xogaha shirkaas iyo diidmadii Puntland ayaan muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay in la qaato mabaadi'da federaaleynta maaliyadda sida ku xusan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Kulankan oo uu guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo muuqday hogaamiyaasha maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa wadahadalladan. Mabaadi'da federaaleynta maaliyadda ayaa waxa ay ka kooban tahay laba qeybood oo kale ah asteynta iyo cayimidda ilaha dakhliga iyo wadaagga sidoo kale dakhliga. Sidoo kale haddii loo dhigo si kale, maamul daadejinta maaliyadda waxa ay markaasi dabcan mas-uuliyadda maamulidda kharashaadka iyo qoondada dakhligaba lagu wareejinaya dowladda hoose, waa dowladaha hoose. Wadamo badan oo adduunka ayaa isticmaala nidaamkan, waxaana Soomaaliya uga soo dhow Itoobiya, walow kan xukuumadda Addis Ababa uu ku saleysan yahay hanaan qowmiyadeed. Laba hay-adood oo kala madax bannaan ayaa looga maarmin hanaanka federaaleynta maaliyadda, kuwaas oo kala ah hay-adda dakhliga qaranka iyo sidoo kale guddiga qoondeynta iyo dardargelinta dakhliga. Madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa sida ku cad warmurtiyeedkii ay soo saareen waxay ku heshiiyeen in la aas-aaso hay-addan si loo dhaqangeliyo maamul daadejinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Dhaqangelinta ayaa ah mowduuc weli taagan maadaama Puntland aysan goobjoog ka ahayn kulankaasi, loona diray ergo markaas ay hogaaminayaan hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Siciid Deni ayaa markaas u gadoodsan Villa Soomaaliya tan iyo markii uu waayey xilka madaxtinimada iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana hoos u dhacay wada shaqeyntii uula lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba madasha ayaa waxay markaas isla go-aamiyeen in ergo loo diro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaase la isweydiinaya inuu aqbali doono ergadaasi. Waxay isku raaceen madaxdu in ergo heer sare ah markaas loo diro caasimadda Puntland ee Garowe si ay wadahadal ula yeeshaan Siciid Deni. Ergadan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kan Hirshabelle iyo weliba sidoo kale kan Galmudug. Waxaana warmurteedka shirka Baydhabo lagu sheegay sidaas sida waa si loo qanciyo markaasi Siciid Deni in markaasi uu la heshiiyo kooxahan isku raranka ah. Goluhu waxay isla garteen in guddi ka kooban xubno ka mid ah golaha wadatashiga qaran oo kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe loo diro dowladda Puntland si ay doorkooda uga qaataan wadahadalada masiiriga ah ee ay u dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaas waxa uu ku jiray qodob ka mid ah qodobadii laga soo saaray shirkii Baydhabo ku dhammaaday. Siciid Deni ayaa socdaal dibadda ku maqan, waxaana uu iska diiday dhowaan dadaalo gudaha iyo dibadda ah oo markaas la doonaya in lagu qanciyo tagistiisa magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee Baydhabo ku shiray ayaa bilowgii qabashada shirkan isku raacay in laga maarmo Siciid Deni, balse gebi ahaanba waxaa fashilmay ajendayaashii shirka Baydhabo oo dhinacyadu markaas heshiis ay ku gaari waayeen, maadaama uusan dhaqangal noqon karin haddii Puntland ay ka maqan tahay golaha. Lama oga Siciid Deni in uu aqbali doono ergada Xasan Sheekh Maxamuud usoo dirayo Garowe, balse dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo 4tii sano ee lasoo dhaafay saaxadda siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhiyey nooc cusub go-aan ku dheg uusan hadda markaasi kasoo dabci doonin mowqifkiisa, xilli ay markaasi masaafo dheer kala dhaqaaqeen madaxtooyada Soomaaliya. Haddii aanu daawadayaal eegnana qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran iyo kuwoodii ugu xasaasisanaa, waxyaabaha markaas dabcan laga hadlay waxaa ku jirtay arrimaha ammaanka dalka oo markaas madaxdu ay go-aano kasoo saareen.
Qodobka saddexaad heshiiska lagu gaaray Baydhabo ayaa dul istaagay dhamaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka. Sidoo kale dardargelinta dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa looga hadlay qodobkan. Shan arrimood ayaa tirar u ah qodobkan. Goluhu waxay isku raaceen meelmarinta iyo ansixinta dhammaystirka dib u eegista lagu sameynayo heshiiska qaabdhismeedka ammaanka qaranka ee Abril 2017, kaas oo mar labaad dib loogu heshiiyey Oktoobar 2022, waxaana uu markaas saldhig u noqonayaa: 1, dib u habeynta laamaha ammaanka; 2, tirada ciidamada; 3, waajibaadka hay'adaha amniga; 4, amarka iyo kala dambeynta; iyo 5 oo ah maareynta baahiyaha dhaqaale ee laamaha ammaanka. Shirka waxaa lagu go'aamiyey in dowlad goboleedyadu ay soo dhammaystiraan maamul u sameynta degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo kuwa markaas laga xoreyn doono. Qorshahan dib u habeynta maamul ayaa la doonayaa inuu markaas la jaan qaado howlgalka dib u xoreynta dalka, barnaamijka xasilinta iyo weliba daadejinta adeegyada dowladnimada. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu mar kale markaasi bogaadiyey guulaha isdabajooga ah ee ay gaarayeen ciidanka qalabka sidoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaanba dalka looga ciribtiraya kooxaha Al-Shabaab. Bayaanka qodobkiisan ayaa sidoo kale lagu sheegay in goluhu ay isla qaateen in la dardargeliyo dagaalka dalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Waxay golaha wadatashiga qaran sidoo kale bogaadiyeen baarlamaanka iyo weliba xukuumadda dadaalka degdega ay ku bixiyeen meelmarinta shuruucda lafdhabar ku ah dhammaystirka dowlad dhiska dalka. Inta badan shuruucda la ansixiyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa muhiim u ahaa dabcan, sida ay sheegeen, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Guddiga golaha wadatashiga qaran ayaa si gaara u bogaadiyey shacabka iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ka xoreystay, sida lagu sheegay warka, deegaano iyo weliba degmooyin badan oo sanado badan ay markaasi ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna, maamul goboleedka Puntland si cad waxa uu sheegay sababta uu uga qaybgeli waayey shirkii Baydhabo ka dhacay. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in sababta ay u maqnaayeen ay tahay wadatashi la'aanta dowladda federaalka ay ku sameysay dhammaan heshiisyadii lagu saxiixo shirarka golaha wadatashiga. Tusaale waxa uu soo qaatay shirkii ugu dambeeyey ee Puntland ay qaadacday qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay, madaxweyne Siciidanna uu diiday inuu markaasi qalinka ku duugo. Federaaleynta dastuurka iyo weliba xadeynta awoodaha dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa ah labadii qodob ee walaac markaas ay ka muujiyeen. Dowladdu waxba nagama weydiin labadaasi qodob, iyadaa howsheeda iska wadata, waa wax lala cararayo, meelmarin haddaad maqasho waa wax aan wadatashi gelayn, ayuu yidhi markaasi wasiirka. Mid ka mid ah qodobada xasaasiga ee Puntland walaac ay ka qabto ee kala xadeynta awoodda, wasiirka ayaa waxa uu markaas inta waraysigan laga qaadaya waxa uu sheegay in gooni ay ugu dhawaajiyey qodobka ah wadaagga khayraadka. Khayraadka waa la wada leeyahay, waa in laga wada tashado oo markaasi bedka dhulka iyo weliba tirada dadka ku nool goobta inta badan waa in la wada xisaabiyo, ayuu yidhi markaasi. Shuruucda shidaalka ayuu sidoo kale sheegay in dowladdu aysan kala tashan dowlad goboleedyada, iyadoo gashay heshiisyo caalami ah, waxaana kaloo uu dhaliilay hay'adaha Soomaaliya u qaabilsan shidaalka, isagoo markaasi ku tilmaamay inaysan awood u lahayn shaqada loo igmaday. Qodobada kale oo ay ka midka yihiin heshiisyada isgaarsiineed oo ay dowladdu gashay iyo weliba shuruucda amniga oo ay ka mid yihiin kan la dagaalanka argagixisada ayuu sidoo kale ku tilmaamay Ceydiid in aan wax talaha markaasi laga weydiin dowlad goboleedka Puntland. Isku soo wada duub, Puntland ayaa isku aragtay inay ku saxan tahay tallaabadii ay markaasi ku qaadacday shirkii ka dhacay Baydhabo. Lama soo oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka muuqanaya u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Garowe.